Aad ayaad u mahadsantiin dhammaantiin. Thank you very much sida qiimaha leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan aan ku sagootinayno cayaaryahankii Serie A-da ee naadiga Batroolka iyo gobolka Hiiraan, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo hadda u socda 37 sano kadib waddankii ku laabanay markii ugu horreysay, isagoo la shaqayn doona wasaaradda isboortiga dhallinyarada oo laga dhigay shakhsiga u qaabilsan qurbaha ama dibadda. Marka dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Legends aad u fara badan ayaa caawankan isugu yimid iyo gabdhaha iyo dhallinyarada kale ee taageerta isboortiga Soomaaliya. Maasha Allah, waxaa noogu weyn caawa da ahaan iyo legend ahaan iyo khibrad ahaan Macalin Laas. Sacabka lagu soo dhaweey ugu horeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa runtii Zola magacuu ka dhawaajiyey waa magac saxa, waa runtii sidaasaa laga yaqaana magacayga. Marka haddaan warka waa si loo sheegay, waqtina waa yaryahay, hadal badan looma baahno. Anagoo ku hadlaya magaca isboortiga ee magaalada Manchester, kana wakiil ah isboortiga magaalada Manchester, oo ka imid una imid caawa inaan ka qayb galo xafladan maanta intaan waddada isugu yimideen, baaraka Allah fii, oo maanta jagadan loo magacaabay Biriq inuu wasaaradda isboortiga uu u qaabilsanaado arrimaha dibadda. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyanaynaa siiba magaalada Manchester.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq wuxuu si khaasa u soo codsaday cayaaryahanada naadiga Batroolka Xaawa inay caawa nagala soo qaybgasay. Sacabka kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan ugu salaamaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Maanta sports waxaan ka rajeynaya kor Ilaahayna u qaado. Aad iyo aadaan uga helay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin walaalyaal.
Dhammaantiin Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq si fiican ayaa u taqaanaan. Isboortiga ka sokow waa xaafadan aad ayaa loogu yaqaanaa, waa ganacsi, timajaraha, ciyaalka xaafadda. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Buube. Biriq maxaa ka taqaanaa?
Biriq aqoon ma baano, Cabdinaasir. Soomaaliya o dhan wada taqaano, TV-ga laga wada bartay, Universal ninkii kasoo shaqeeya waxaa Soomaaliya o dhan waa baranaysaa. Laakiin waa nin u qalma jagada hadda loo dhiibay. Runtii waa sugaynay nin naga mid ah oo asxaab ah oo u qalmo inuu jagadaas qabto. Qurbajoog badan waa naloo soo magacaabay, laakiin maanta waxay u malaynaya inay tahay ninkii ugu fiicnaa ama u qalmay. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano qurbajoog markii lahay ma dhulkaas North America dhan maa ku jiro ama London kaliya ku egyahay iyo
Hal qurbo bisaa jira.
Marka Cabdiqaadir Maxamed Faarax runtii Soomaaliya dhanaa jecel. Kolley taariikhdiisa halkaan ma lagu soo koobi karo, dad badan waa wada yaqaanaa, inta kale caawa nagu cusubna. Biriq waa kaasi, nin naga fog maaha, fiirsada. Biriq waxaan ku leeyahay, walaalow, kolley Xamar muddaad ka maqan tahay, Maxamuudaa mar dhow ka yimid, hoos u dhigo wareyso xaaladeedina meeshaas waa iska taqaanaa. Marka sabar badan iyo adkaysiyaa loo baahan yahay, waa kula dardaarmaynaa. Annagana waxaa laga yaabaa inaan ku xisno, aan ku towno haddaan nahay reer Westiga. Kolley Biriqaa maqan Harrison, waxaan malaya rag badan baa guuraya, uus iyo way guuraya horta ogaaya seef. Marka kusoo dhawow, waxaan kugu sabootinaynaa Ilaahay salaamaha kugu geeyo shaqada iyo mas-uuliyadda laguu dhiibayna. Waxaan rabnaa inaad uga soo baxda sidii oo daacadnimo, cadaalad ku dhisan tahay. Soomaaliya waxaa naga maqan waa cadaalad. Maalintii cadaaladda aad samayso oo ku dadaasho isboortiga, waxaan malaynaa heer fiican baa gaaraynaa, meeshii waagii aan ku noqonaynaa. Marka cadaaladda ku dadaal, dadka madaxda maaragtay madaxdaadina u faa'iideey, annaka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan ayaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq u soo diray hambalyo oo uu ka mid yahay Axmed Muuse ayaa hadda soo wacay oo Jarmalka maaragtay, iyo Suuki iyo asxaabta Canada. Runtii dhammaantood waa mahadsan yihiin. Iminka waxaan u yeerayaa sindikaha waqooyiga magaalada London, kolley hore u iska yaqaanaa, oo ah shaksi Biriq saaxiibkiisa ah oo safaro badan aan isla raacnay, diyaaradnu ay ku hurdeen labadooda, Maxamed Ciise Cali Digeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta caawa waxaan halkan ugu mahad celinayaa raggii soo qabanqaabiyey xafladdan sagootinta ah aan ku sagootinayna walaalkana Biriq. Horta taariikhda Biriq halkan lagama sheekeyn karo.
Waxaa haddaan ka hadlo, waxay ahayd TV af Soomaaliya ku hadla. Waxaa noogu dambeeya aan aragno Daawadayaal, Daawadayaal TV la dhihi jiray, Daawadayaal back home. Laakiin inta waxaa nasiib u yeelna TV-ga ugu horreeyey oo sport ka sheekeynayo ama barnaamij sport ka sheekeynayo, Biriq iyo walaalkeena Zola. Zola meeshuu kusoo cambaxa way, annaga maba aqooninba Zola, laakiin Biriq waa ka siin. Caawa halkan waxaa fadhiyo akhyaartii sportiga dhan, east, west, north, south, kulli waa la fadhiyaa. Waxaan leenahay Biriq hal shay ayaan ka codsanaynaa keliya: xagga markuu tago inuu isku dubaridaa, uuna tusaa ama uu soo bandhigaa balaanka uu ku shaqaynayo, si annagana ay noogu fududaato inaan halkan wax alla wixii taageero uu nooga baahdo haddaan nahay bahda isboortiga UK inaan annagana siin doono. War ma isku raacnitaa inaan gacan siin doono wax alla wuxuu soo warsado? Waa mahadsantihiin.
Asxaab waxaa jirta isla soo cayaareen Beriq, isku naadi ahaayeen, oo asxaabta isboortiga ah oo ilaa hadda ku jirto. Waxay nooga yimaadeen xaafadda Southall oo ah xaafadda ugu Soomaalida badan, ugu isboortiga. Waxaan u yeerayaa Cabdikariin Cabdulla Shiidle, Legend Black. Kusoo dhowow sacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, dhalinyarada noo soo abaabushay xafladda quruxda badan, waa salaaman yihiin. Waxaan leeyahay Mr Biriq, waxaan ahayn ciyaartooy, waxaan isleeyahay ciyaartooy 1977 waxaan u wada ciyaarnaanaya isaga batroolka. Biriq maadaama muddo 37 sano uu ka maqnaa waddanka, Biriq waxaan ku leenahay kulley kuleeto wax badan baa la kulmaysaa, laakiin noo soo warceli, war baan kaa sugeynaa insha Allahu. Waa salaaman yihiin dhalinyarada badan isboortiga ay kasoo qayb gashay xafladda tan, gabdhahana sharafta leh isboortiga ah kulligeen waan idin salaamnay.
Inta badan waxaa maqasheen oo Beriq ah ku aragtaan Facebooka in la yidhaahdo waa dhalashadii Beriq. Waxaana la sheegay 37 sano ayaa waddankii ugu dambeysay. Marka aniga kama soo bixin jaamacad xisaabaadka lagu soo bartay, laakiin 37 waddankii ka maqnaa, imisuu ku dheeli karay naadiga batroolkii gobolka Hiiraan? Iska dhaaf xataa 20 ha siinin, 16 dheh, isku dar. Markii nool oo sida loo diiday batroolka, wuxuu godka Xamar uu ku xirnaa 10 sano. Isku dar, godka Jilacow uu ku xirnaa. Sacuudiga 15 sano ka soo shaqeeyey. Marka in laisfadeexeeyo lama rabo. Waxaan leenahay mar labaad happy birthday Beriq, 42 years old. Mr Mustafe Salebaan Darwiish, waxaan kugu soo dhaweynayaa ciyaaryahanka naadiga Badda Southall. Welcome Beriq. Inta fiican ay ka taqaan noo sheekeliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafta, ciyaartooydii hore, akhyaarta kasoo qayb gashay xafladan sharafta leh ee runtii caawa aan u qabanay walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir Biriq oo ah ciyaartooydii hore ee berisamaadkii usoo ciyaaray Soomaaliya, naadiga batroolka. Runtii haddii aniga aan ka sheekeey intaan ka aqaano, wuxuu ahaa macalin. Dadka kule ciyaartooy u taqaana, laakiin wuxuu ahaa macalin dugsigii Amiir Nuur. Kule qofkii yaqaana yaqaana inuu macalin ka ahaa yaqaanaa Biriq. Qofkii aan aqoon kule caawa inuu ogaado. Biriq waa runtii haliyey sporti, macalin bulshada mar walba ku dhex jiri jiray, oo runtii aniga ahaanteyda taageeraan u ahaa, aana fiirsan jiray. Marka Biriq waxaan jeclahay haddana insha Allahu tacaala meel walba aad tagto inaad wax walba aad qaban karto oo aad tahay qof yacan ahaan furfuran, ummaddana yacnaha isku keeni kara. Soomaaliyana waxay u baahan tahay kulley qof furfuran oo ummadda isku keeni kara. Taasna kulley kartideeda leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo wax walba. Annagana garabka ayaan taagannahay haddaan nahay dee bahda isboortiga, gaar ahaan annaga haddaan nahay bahda isboortiga Southall. Insha Allahu tacala wax walba oo xaggeenna aad nooga baahato, insha Allah garabkaagaan taagannahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Soola adno aad iyo aad kaaga mahadcelinahay. Thank you so much.
Kulley aniga shakhsiyan saaxiibkay Beriq iskuma baranin isboortiga. Dad waxaan nahay oo maaragtay qoys family ah, very close ah, oo waqti badan is yaqaanay.
Marka Bariq waxaa kaloo looga yaqaanaa Facebooka inuu yahay guddoomiyaha qorax joogtada ee UK. Waxaana mar walba agjooga oo weheliya oo aan ka maqnayn ku-xigeen, labada ku-xigeen. Hadda Soomaaliya iyo waddamadaas waxaa ku maqashaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenka labaad. Waxaan u yeerayaa Daa'uus iyo Seef oo labada ku-xigeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biriq haddaan ka sheekeeyo, wuxuu ahay macallinkayga iskoolka. Marka Biriq waxaan leenahay hambalyo, waa ku faraxsannahay shaqada lagu doortay. Wax badanna sportska waddankan waa ka qabatay. Marka Ilaahay kula garab galo. Intaasaan kusoo kooba aniga.
Waa wada salaamantii martida. Midda labaad waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan caawna lagu yeeray waa xafladii saaxiibkeen Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa cayaartoydii barsamaadkii naadiga Batroolka oo u sii jeedo waddankii Soomaaliya, isigoo markaa la rabo inuu xil weyn ka soo qabto dhinacaas iyo isboortiga Soomaaliya. Biriq wuxuu ka mid ahaa cayaartoydii naadiga Batroolka markaas ugu firfircoonaay. Xaafadda NW ama North West London wuxuu ka yahay ganacsado weyn oo dadka badankiisa inta kalena halka ay ku barteen. Waxaan leenahay waa kusoo dhaweynaynaa, safar salaama, Ilaahay ku garab galo. Waxaan u malaynaa wax badan oo isbedelna inuu wax ka qaban karo. Asalaamu calaykum.
Biriq kolley hadda saan maqlayo madax ayuu noqday. Soomaaliya marka la aadayna waxaa loo baahan yahay bodyguard. Wuxuu dalbaday ciidamo kaarayaal iyo diyaarado wato uu hogaaminayo Gaashaanle Sare Shiilow. Shiilow, kusoo dhowow. Waatanaad, maasha Allah.
Habeen wanaagsan akhyaarta meesha kugu timid. Horta cabsi ha ka qaban Biriq, securitkaaga waa very tight, ha baqin. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda isboortiga, gabdhahayna walaalahee halkan kasoo qayb gala isboortiga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa wasiirka isboortiga Mr Nuux, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Colaad, Cabdullaahi Colaad. Runtii wax dhalinyaro yaryar oo wax qabtay weeyaan. Kolley Biriq waa ka soo daahiyeen barnaamijkan jagadan loo magacaabo. Hadda waxaa la rabay mar hore in loo magacaabo, laakiin Hiiraana u baahanba, qurba joogtaan uma baahan saan u malayna. Hiiraana looga baahan yahay Biriq inuu wax ka qabto isboortiga Hiiraan, labada gobol ee muxuu ahayd la midayn doona Shabeellada Dhexe iyo Jowhar, muxuu ahayd Beledweyne, in loogu magacaabo wasiirka isboortiga. Taasaan ku rajo weynahay. Qurba joogtan waa muxuu ahayto ayagaa iska daalan, uma baahna in muxuu ahayto wax laga qabto. Marka waxaan leeyahay Biriq, soo dhawow, safar salaama. Inta dhimana kolley waa la dhammaystiri doonaa, wax cabsi ah ma jiri doonto. Securitykaagana waa sida loogu talagalay ayay ku socon doontaa. Waana mahadsantahay.
Aad ayaad umahadsan tahay, Gaashaanle Sare Shiilow. Inta badan Gaashaanle Sare, inta badan waxaad aragtaan aniga saaxiibkay Beriq waa isla safarnaa. Inta badan safarkeena aad u badan yahay, meel aad u fara badan ayaa isla raacnay. Beriq markii ugu horeysay diyaaro first class uu saaro ninkii uu sameeyaan horta sheekadaas ay kugu sheekeyn. First class kolley waxaan filayaa hal ama laba qofood dadka VIP da dhankaas fadhiya inay ka koreen, intiin kale VIP inaan aqoonin baa laga yaaba, gabdhahena kuma jiraan. Beriq diyaaradda British Airways markuu soo koray, Bilo Madbaca iyo Seef ayaa meesha dambe fadhiyey. Kuraasta dhexdooda meesha joornaalkii cabitaanka la dhigto ayaa yaala. Biriq wuxuu yidhi, "Kursigan yaa soo fadhiisan doona?" uu yidhi. Waxaan dhahay, "Biriq, kursigan cabitaanka iyo joornaalada loogu talagalay." Marka waa markii ugu horreysay uu first class uu koro, horuuna ka hurday, waana hurdaa, waa taqaana mar walba aan soo geliyo. Ardaydiisii ayaa ku badan caawa meeshan. Waxaan soo dhaweynayaa Xaaji Maxamed Khaliif. Xaaji Maxamed Khaliif, sanadkii uu macallin ku ahaan waa inaad noo sheegta caawa.
Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa, salaamta islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, runtii madashaan caawa aan isugu imaanay macallinkayga sida uu doona sheegay, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq. Taariikhdaas yar haddaan kusii bilaabo, siduu iiga codsada Zoola, shaksiga keliya ee ugu horreeyey uu macallin u noqday aniga ah.
1977 dugsiga hoose dhexe ee Xamarjajab. Waxaana directorna waa Cabdi Xasan Kuuba, fish directorna waxaa ahay Baana nin la dhahay. Marka isagoo cusub nasiibkii dagaalka 77 Ilaahay ka fakiyey inuu loo dirin, raggii la mid ah waa loo diray, maadaama uu cananuug ah. Macnaha waxaa garan kartii da'dana aan kuu soco. Xilligaas cananuug xalana waxaa la dhihi jiray dadka aadka u yara iyagoo xalano ku jiro. Cananuug uu ahaa dagaalka sidaas uga baaqday, macallin uuna ii noqday. Haddaa uu soo noqdo bahda isboortiga, waxaa ii muuqata aniga runtii roob markuu da'ayo ka hor ayaa la gartaa saxansaxo iyo waxyaalo. Waxaa ii muuqdo dalka Soomaaliya inuu horumaro, inuu hore u kici doono siyaasaddiisa, isboortigiisa, dhan walba. Maxaa yeelay waxaan maanta arkaa dowladdii garatay inaan u hambaliyaan jeclahay inay wakiilka jaaliyadaha isboortiga Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq u soo wakiilato. Maxaa yeelay waa shaksi sidaan wada ognahay muddo dheer ka shaqaynaya iyadoo cidna lacag ku siinayn, iyadoo jaga isagoon jaga ka rabin, haddana aan hubo inuusan dalban uuna raadsan, balse ay la soo garteen wasiirka dhalinyarada Master Nuux. Markuu halkaan yimid, markuu arkay shaqadii Biriq uu qabtay. Biriq haddaan kaaga sheekeeyo, 2009 waxaa la wada socotaa wasiirkaa wasiir ka horreeyey oo la yidhaahdo Saleebaan Colaad Rooble, Allah u naxariistee, oo runtii ku dhintay qaraxii ka dhici jiray Shaam oo ummadda dhan ay og tahay. Shaqsigii isboortiga taladii uu kula taliyey, yacni mar walba qabiil isboort inuu ahaa, uu dowladda Soomaaliyeed la jeclaa inuu isboortiga horumariyo. Wuxuu tegey, wuxuu wasiirka la tagay, uu geeyey FIFA oo ummadda dhan ay wada og tahay. Wuxuu muddo shaqooyin badan kala waday, iyadoo hawsha isagoo ku mashquulsan ayaa wasiirka geeriyooday. Gabalkii isboortigii ayaa haddana dib u dhacay muddo kadib. Alxamdulilah, waqtigii dowladdii oo sii gabagabaynaysa, waxaan baaq kale u dirayaa dowladda kale ee soo socota, hadduu Ilaahay yidhaah, in ay ku sii socdaan iftiinkan hadda isboortiga Soomaaliyeed u soo baxay. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq waa shakhsi isku xiri kara jaaliyadaha dibadaha ama jaaliyada qurbajoog. Markii leeyahay waa ka bilaabo Etoobiya iyo Kenya, wixii xagga iyo xagga ka xiga adduunyada oo dhan, qaaradaha oo dhan, kulligood waa dalka inta aanay joogin oo dhan. Shakhsi aad u wanaagsan. Waxaa markhaati ka ah oo si fiican iga yaqaano saaxiibkiis Maxamuud Ismaaciil oo hadda maanta nala joogo. Qaranka Soomaaliya Uganda markii ay ku ciyaarayeen, ay ciyaar Tanzania ku ciyaarayeen qaranka, waa tii iyadoo isaga oon cidna jeefkiisa lacag ka siinin, qofna dabarin, ayuu bixi jiray, ciyaaraha ka qayb geli jiray si uu ula taliyo isboortiga. Xilka dadka isboortiga haayay oo run ahaantii mar walba ka faa'iidaysan jireen khabiirada isboortiga. Shakhsi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax u taagan inuu isboortiga horumariyo weligiis. Waa dhanka kale de waxaa lagu wada yaqaanaa siduu walaalkii Maxbuuba sheegay Universal. Sidoo kale waa nin khabiir isboorti, BBC World ummadda dhan ay taqaano, oo yani runtii qof aan aqoonin geeljiraha yaqaano. Meelaha qaarkood TV ma gaaro, laakiin raadiyaha wuu gaaro. VOA da waa kolley waa cusubta, laakiin BBC da isaga iidaysan qof aan aqoonin male. Hadda ka hor Allah u naxariistee Macallin Daayar maanta waa naga hoosey, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Runtii wuxuu igu yidhi waxaan tagay Hiiraan, markuu tagay Beledweyne, Beriq ayaa lee weydiiyey. Macnaha dadka BBC da ka dhegeysa meesha uu tagay ma aha meel uu TV yahay, laakiin raadiyaha laga dhegeysan jiray. Cabdiqaadir Maxamed Faarax waa nin isboortiga Soomaaliyeed haddii sida loo soo wakiisho ay ka dhabtahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan hubaa in uu isku xirmi doono qurbajoog iyo dalka inta joogo, oo ay soo bixi doonaan dhalinyaro wanaagsan oo qaranka Soomaaliyana hore u kacsha, isboortiga Soomaaliyana hore u kacsha. Marka sidaa waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa wasiirka isboortiga, dhalinyarada isboortiga Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Faarax aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waan hubaa shaqadaa nin kastoo bixi kara, kasoo dhalaali kara inaad tahay. Adkayso si wanaagsan, ummadaadana ugu shaqeey sidii awalba ugu shaqey jirta daacadnimada iyo horumarkii isboortiga sidaa ugu shaqey jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saa la socotaan, 11 sano ka hor yaan Universal TV waxaan ka bilownay magaalada London. Habeenkaas waan xasuustaa, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo TV Soomaali wixii ka dambeeyey ka soo baxay. Habeenkaas waxaan waraystay Awkombe, waa 11 years ago ayuu ahaa. Hal sano kadibna waxaa igu soo biiray oo aan sameynay barnaamijka cayaaraha, faaqidaada cayaaraha, ani iyo Beriq.
Wallahi waxyaalaha aan ku farxay waxay ahayd Sacuudiga, waddan kasta, Etoobiya, meeshaan tago dadka waxay kugu mahadcelinayaan. Anagoo iskaa wax u qabsan ku shaqaynay, waxay noogu mahadcelin jireen mar walba inay yidhaahdaan dadkii aa isbarteen. Runtiina dadka laysma aqoonin, annaga ma aqoonin, annaga isbartiibo lagu dheelay ma soo arkin wadankii waqtigaas, waqti yar anagoo yar ayaan kasoo tagnay, laakiin dadkii waa isbarnay, dadkii isboortiga TV-gaan keenay, waa la wareysay meel walba. Waxaan xasuustaa Etoobiya markaan tegay, Nuur Amiin oo tababar siinayo, barnaamij weyn aan kasoo duubnay, dad badan ay runtii nala soo xiriireen. Marka waxaan la joogaa asxaabta oo colleague ah, waqti badan aan isla shaqaynay, aan iskula shaqaynay warbaahinta, kuwaasoo uu ka mid yahay saaxiibkay Maxamed Asxaab iyo cayaaryahanka aan la aqoon oo xaafadda Shirkole deris aan ku ahayn 50 sanani isaga oo aan mar walba ka badan jiray, Cabdixaafid. Adi iyo Maxamed bal soo dhawaada. Biriq intaa ka taqaanaan inta fiican.
Ilaahay waa xumaan ka nasahan. Waxa weeye walaalaha intaan halkan isugu yimid oo rag iyo dumar leh waa u mahad celinaya saaxiibkii Cabdinaasir oo in badan aanu jaar ku ahayn degmada Hodan, gaar ahaan Shirkole Ofishaale, oo Ilaahay subxaana watacaala oo nagu soo barbaariyay, aanu jecelahay dibna ugu noqono iyadoo bardan wasalaamana. Marka Beriq waxaan isbaranay 90-kii markii dowladdii Soomaaliya ay dhacday, magaalada London, gaar ahaan xaafaddan hadda aan joogno oo ahaan jirtay meel laga baqdo Soomaalidu ay imaan jirinin, laakiin dhinaca Stonebridge ayay Soomaaliya deganayd. Nin wanaagsan oo walaal ah oo ehlu salaada oo aan balwad lahayn oo safka hore ku tukada, weligeena maan arkin isagoo xanaaqsan ama xumaan ka shaqaynaya. Jagada loo dhiibay iyo mid ka badan lagu qalmaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaa uu barakeeyo.
Waxaa kaloo caawa ka soo qayb galay runtii saaxiib oo qaali nagu ah ani iyo Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo mar walba waa shaksiga keliya maaragtay markii waddanka aan ka maqannahay, haddii qoyska ay wax u baahan yihiin, haddii ay wax dhacaan, haddii airport la geynayo, haddii wax walba la samaynayo, isaga ayaa la soo waca. Waana runtii shaksi aad qaali noogu ah annaga. Kolley waxaan filaya inuu is yaqaano, waa saaxiibkeena qaaliga ah Daahir Bulxan Ciise Bulxan, Daahir Ciise Bulxan.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin inta kasoo qayb gasho ajiibtay xafladdan sagootinta Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq wuxuu macallin iga ahaa aniga iskool Maxamuud Xarbi, laakiin marka la leeyahay macallin ii ahaa, waagii hore qofka 2 sano kaa koreeya waxaa waaye aduu kuu dhiga, 3 sano qofka kaa koreeya ama hal sano aduu kuu dhiga, macnaa aadaa la isku caawin jiray. Dadka maaragtay galaaska shanaada habeenkii odayaashii habrey waxay u dhigi jireen afka Soomaaliga. Marka waagii hore dowladda hore aadaa la isku caawin jiray. That means baa qofku aad kaaga wen yahay, hal sano hadduu kaa wen yahay qofku uu xisaabta ku fiican yahay aduu kuu dhiga. Marka Cabdiqaadir aniga macallinkaygu ahaa, aniga difoosa horseeda ahaa, inkastoo asiga u dheelayay kooxdii maaragtay kooxdii 7-0 aan u badi jirnay. Cabdiqaadir wax kaloo aan ka sheegay anigu nin fiican inuu yahay ayaan ka sheegi karaa, waana mahadsantiin.
Facebookna isku dagaashaan ayaa caawa nala jooga oo legend ah oo basketball oo original from Wardhiigley ah ayaa jooga. Kolley asaa iska saayo. Magaca ma sheegin aniga. Facebookna waxaan kaa codsanaynaa inaad unblock ka dhigtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soolaga xabadihiisa waa iska socdaan. Saaxiibka Biriq taariikh badan haddaan ka sheegi lahay hortayaa la sheegay, laakiin hal habeen oo waxaan ka sheegaya oo iga soo horjeeda asoo caleemo u luxaya Hiiraan, gobolka mataqaan Banaadir markaa u ciyaaraya, isagoo Hiiraan taageero u ah habeenkaas. Laakiin waxaan ka xumaa 40 qof ay ahaayeen oo caleemo luxaya, Banaadirna waxaa taageeraya 2000 oo qof. Umam ninka ciyaartooy xagga waxaa fadhiya Cabdiweli dhow, asna bar usoo dheelay, asreebreebka hor kasoo badiyey, kadibna Biriqoo taageeraha oo habeenkaas xiiqay aan ka badiyey oo xasuusiyey asaga naftiisa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Biriq, guddoomiyaha xilka loo dhiibay xil adag waaye, Ilaahay ha la garab galo, annagana waa ku taageeraynaa. Laakiin waxaan u sheegaa xilka maadaama xilkaas uu adag yahay inuu aad iyo aad ugu dulqaato. Dulqaad badan u baahan tahay in la isku keeno isboortiga Soomaaliya maanta, ama basket ha ahaado ama football ha ahaado, waa la kala tegey. Xilkaas waxaa loo baahayaa Biriq inaa u dulqaadatid, aa isku keentid. Marka annagana waxaa nalooga baahaya inaan garab galno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Waxaa kaloo nala jooga xiriirka kubadda gacanta Maxamed Hambol, waxaan filayaa xoogaa mikrofoonka ma jeclid, laakiin Biriq oo lasii sagootinayo inaan ka harta caawa looma baahno. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Horta marka waa siduu Cabdinaasir noo sheegay, mikrofoonka ma jecli. Halkan ugu soo istaagna hadal badan aan idhaahdo. Biriq waxaa laga dhawaajiyay inuu batrool ku dheeli jiray, laakiin waxaa igu maqaalay inuu otobaar ku soo dheelay. Maba dhalin waqtigaas inuu soo dhigto waa sheegay. Marka Biriq horta nin xil qaada eed qaad. Marka shaqada waa adag tahay, ma aha shaqo easy ah. Waxaa weeyaan Soomaalina u shaqaysaa. Marka Ilaah kuu garab galo, Ilaahna kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum.
Meesha waa la kala joogaa. Dadka ugu reer magaalsan waa dadka reer Itaaliya dabcan. Aniga aan ugu horeeyo, uu igu xigo Digeeye. Waxaa kaloo nala jooga Ali Liibaan Axmed Xirsi Jango. Caawa waxaan filaya waraaq uma arkin magacyada saddex saddexan oo aqaana. Marka waxaana la joogtaa Signorina Trig oo nooga timid waddanka Talyaaniga, basket u soo cayaartay xaafadda ugu caansan, Warta Nabadda. Benvenuto. Firenze, gabadhii oo Firenze, ti ricordo benissimo, ururka mideynta qurba joogta. Ti ricordi questa ragazza? Mamma mia, come sei bella. Sì, la conosce anche lui. Benvenuto, soo dhowo. Gabadhan maasha Allah. Gabadha anaa ku istaagaya. Allora, siccome aad Talyaani ah tahay, af Talyaani ku hadlaysa, anaa fasir. Ma horta runtii ururka mideynta qurba joogta markii aan tagnay waddanka Talyaaniga, magaalada Firenze, Toscana markaan tagnay, waa gabdhihii dharka hidaha dhaqanka watay oo seega Ruushka dhammaan anagoo badana soo dhaweey. Horta grazie moltissimo, soo dhawow. Haddaan ku xasuustay. Bal Biriq iyo reer London salaam. Gabadha yaa lasoo fiiriyo. Waxaad tidhahdaa Okay, waa mahadsan tahay. Gabadha waxa waaye doobyadii ayaa soo wada fiiriyay, hal mar waa hadli weysay. Waxaana la jooga shakhsi isboortiga mar walba aan ka maqnayn oo legend ah, runtii ah dadka ugu qiimaha badan ee isboortiga, khaasatan kubadda koleyga. Reer Camden annaga respect gooni aan u haynaa. Waa meel isboorti ah oo dad culus ay ka soo baxeen. Cabdiweli, gacmo furan oo sacab la socda ayaan kugu soo dhaweynaya.
Biriq xafladiisa aan wada nimay, waxaanu ku faraxsanahay inaan sii sagootino, maadaama uu asaga cayaaraha gobollada hadda lagu qabanayo uu nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo. Annagana halkaan aan joogno waxaan ku taageeranaa in Ilaahay nabad ku geeyo, nabad nooga soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdu lilah. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu sagootinayo walaalkay Biriq, anigoo halkan marti ku ah. Waxaan hadda ka imid waddankan Budapest, ay ii direen qolada Olombikada iyo xiriirka Soomaaliyeed oo halkaa jaamacadda iigu diray scholarship oo hadda aan ka soo dhameeyey bil ka hor. Marka nasiib baan u yeeshay inaan marka London aan soo gaaro. Ninkii ugu horeeyey markaan hadda London imid isoo dhaweeyey Biriq uu ahaa. Maaragtay, haddana isagaa caawa maaragtay isoo dhaweeyey inaan ka soo qayb galo maaragtay xafladdan in tegitaankan uu tagaayo Soomaaliya. Aniga hadda caawa dhan waa yaabanaa, waxaan islahaa Biriq waa ka weyn tahay 20 sano hadday u yar tahay, laakiin caawa waxaan ogaaday inaan isku facnahay. Taariikhda la sheegayo 37 sano iyo 10 sano inta 15 sano, aniga waxaan islahaa Biriq waxa waaye markii aan Maraykankaan tagay 1980, waxaan nahay weli Balweynu joogaa isla ninka, laakiin nin reer Hiiraan aan isla nahay, nin aada u wanaagsan. Waxaad ka sheegaysan oo dhan waa wax wanaagsan, maaragtay, aadaan ugu farxay. Hadda 5-tii sano dambe Xamaraan joogay, waana ogahay culeyska yaalla Xamar iyo sportska dhibaatadiisa. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo shaqadaas. Anigana waxaan kaa dambeynayaa maalintaad baxaysa 2 beri kadib, bodyguard anaa kuu noqon doona insha Allah intaad meesha joogto, hadduu Ilaah yidhaahdo wax kula qaban doona.
Wariyaasha meesha ka soo qaybgalay, gabdhaha sharafta leh, dhammaan waa salaamantihiin. Runtiina Cabdiqaadir Maxamed Faarax taariikhdiis waa laga sheekeeyey, odayaashii horaa ka wada sheekeeyey, waxaana ma jiraan. Waxaan leenahay Biriqow, howshaan lagu idmaday Ilaaha kuu fududeeyo, xilkan lagu dhiibay sida daacadnimada ku jirta u gudo. Ilaahna waxaan kaaga baryanaa inuu kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa idin salaamay marti sharafta. Khaas ahaan Biriq ayaa salaamayaa. Biriq aniga waxaa ka bartay TV-ga Universal. Inta aan ka aqaanana, maasha Allah, inuu yahay qof wanaagsan. Insha Allah xilka lagu doortana Ilaah kuu fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mr. Daahir Cali Kulmiye, Biriq waa istaqaanaan, waa walaalka kaa weyn, isboortigana si fiican isu taqaanaan, si goonina u taqaanaan. Aada u mahadsan tahay adoo daalan oo maantana shaqo ku jiray, adiga iyo Mr. Cabdisalaam Muumin oo Alfatras. Aada u mahadsantihiin sida aad noo qiimayseen mar walba, anaan idin qiimayno. Bal intaadan bixin odayga sii salaan, in la isarki doono lama ogey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Biriq hadda waxaa laga sheegaya inuu nin maarkino safarkii aad wada gasheen, inuu nin maaragta waxoogaa cabsida ay ku badan tahay, meesha uu ku socdane waa meel geesinimo looga baahan yahay. Marka anaa bahda isboortiga aas ahaan anigaan ku hadlaya guriga ururka Alpha Trust, Biriq waa taageersanaa wax kasta oo noolaga baahan yahay. Biriq waxaan hadda u ballan qaaday aniga ku hadlaya Alpha Trust, maadaama caruurta ay dhibaataysiyiin isboortiga, qalab isboorti inaan u dirno aniga ku hadlaya magaca Alpha Trust. Taasaan caawa u ballan qaadaynaa, iyo wixii isboorti dhalinyarada aan ka qaadi karnana aan ugu deeqayna si maarkin caruurtii maarkin dhulkii hooyo wax ugu qabto. Waa mahadsantihiin waqtigiina sharafta la soo geliseen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Daahir, aad ay u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii aad baan ka mahad celinayaa Biriq. Waxaa la Biriq inta ka taqaanaa reality-ga Biriq waxaan isku baranaa waxa horta waa sport. Sportigana saad ogtihiin dadku runtii wuxuu ka mid yahay dadka isku keena. Maalin dhaxaasaan Biriq hor sheekaysanay. Kolley waxaan u malaynayaa hawshan maanta lagu soo doortay waa hawl adag, micnihii hawl micnihii oo taqaanaan waay. Reality-gana waxa weeye qofku marka hawl loo soo dhigto inuu hawsha ka daacad tahay, inuu wuxuu qabanayna inay daacad ka tahay, uusan qofna qofna uga exin. Kolley annaga haddaan nahay ururka Somali International Development, wax alla wixii ku saabsan Biriq ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabanaya annaga oo garab taagannahay. Wax alla waxaad uga baahan tahay ururka, always anu garabkaagaan taagannahay. Marka kolley saad ula socotana safarada dhalinyarta sportiga la aadayo, kolley adna waxaan jeclaan lahaa inaad ka soo qayb gasho, maadaama hadda aad tahay qof ummadda wada dhexeeya, inaad meel baan taagan inaad nala joogto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, thank you very much. Beriq dhanka sportiga keliya ma ahan, tabcan wuxuu ku jiraa dhanka warbaahinta. Mr. Dhowre oo ah ku-xigeenka agaasimaha Somali National TV oo asxaabteena ka mid ah ayaan kusoo dhaweynaya. Mr. Dhowre, waxaad ka sheekaysaa Beriq.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aniga Biriq may dadka bartay 90-kii iyo 77 77 horta ma dhalanba, laakiin aniga Biriq waxaan bartay markii aan halkan imid oo halkan la keenay BBC do keentay. Waxay ahayd 2012-kii bishii July 20-keedii. Anigoo aan weliga koob shaha karsan ayaa halkan la keenay. Guriga hooyadaas oo joogay saana guursaday. Waxaa dhexmar waa taqaanaa Soomaaliya. Waxaa la dejiyey hotel. Marka hotelka waxaan umaleynaya inuu qaday, quraac iyo cunto leeyahay. Waxaa la yidhi waxaa la self service. Markaan ninka weydiiyey hotelka joogay aan waxaan cunaa, waxaa la yidhi man fridge-ka waa kaas, kushiinka waa kaas, cuntada karsan lahaa. Meeshaan waxaa waye studio flat. Marka anoo baahana Biriq u imid, cambuulo ibnu isiiyey. Marka Biriq taradaas uu leeyahay. Marka aadaan uga xustaa Biriq. Waagaas baranay, waagaas camal Biriq waxaan noqonay saaxiibo.
Waxaa soo fiiriyey ninka odagaa markaan nahay 77 77 ma dhalan aniga, 80 aan dhashay aniga, 80. Marka magacu waa iska weyahay codka, laakiin waa sidaa. Marka la yidhaha dhowr dad badan ay soo fiiriyey. Marka waxaan soo xasuustay dhowr horta waa magac dadka qaar cay u yaqaaneen. Halkan dhowr iska dhaaf, Faaraxa hadda cay ka halkan Faaraxa qof la leeyahay.
Xafladan quruxda badan, sharafta badan, qiimaha badan oo waxaa waan kusoo watinayna saaxiibkeen Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq. Wixii hadal ahaa intii laga sheegi karay Cabdiqaadir waa laga sheegay. Run ahaantii Xamar aniga haddaan ka imid, waxyaalo badan oo laga cabsi gelinayo ma yaalaan Xamar. Xamar waa meel nabad ah, aada u fiican tahay nabadeeda. Marka waxaan leeyahay Cabdiqaadir, waxba ha baqin, tiro badanna ha qaadanin. Marka wax badan oo ka cabsata meesha ma yaalaan. Inta kale waxaa waaye, waxaan runtii jeclahay inaan ammaan usoo jeediyo wasiirka isboortiga Mr. Nuux oo gartay inuu qof waayo arag ah, wax yaqaan, isboortiga wax ka yaqaano. Markaa fiirisid qof ay isugu darsoomeen macalinimo, cayaartooynimo, weriyanimo, waxaad dareemi kartaa qiimaha qofkaas oo ku dhex lahaan karo bulshada dhexdeeda iyo waayo aragnimada iyo maaragtay aqoonta uu xambaarsan tahay ee maaragtay qofkaas uu xambaarsan yahay. Marka waxaan is leeyahay wasiirkii gartay inuu qof intaas xambaarsan oo ka dhigo wakiilka jaaliyadda isboortiga ee dibadda, waxaan leeyahay wuxuu asiibay maaragtay talo aada u fiican. Wuxuuna maaragtay aan ku dhiirigelinaynaa run ahaantii inuu maaragtay jegadaas u magacaabo ninkaas Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Aan ognahay hawsha baaxadda leh uu ka qabtay isboortiga dalka, ama ha ahaato halkan ama ha ahaato waddanka gudihiisa. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa, wixii kala keenana waa garab gelinaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.
Mu'alifka isla markaana fanaanka abtigay Maxamuud Shiine, kusoo dhawaaye, kusoo dhaweeye, ka dhawow, ka dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Afmaymay haddaan ku hadlo waxaan ka baqayaa Bashiir Macalin iga xanaaqay, war dhiig leh dhagax tuurtuuri jiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan u faraxsanahay inaan xafladan kasoo qayb galo. Run ahaantii qofaan aad u aqaano waay walaalkay. Yacni aniga magaaladii ugu horey aan ka shaqeeyay waxay ahayd Beledweyne oo 2 sano mushaar ka qaadayay. Yani walaalkiis ayaa isku loodahayn, isaga ka weyn, xoogaa waa ka weynaya aniga. Marka duqnimaa lagu riixo, laakiin aniga waa ila yaryahay. Marka wiilkan abtigii adeerka wahayn anaa qaadi jiray markaas, waa xambaari jiray, Tiyeeglow joogaan markaas. Ya, marka Digeyna wuxuu leeyahay Tiyeeglow ma maqlay weligay, Tiyeeglow oo moos aan dhihi jiray, magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya. Marka waxaa la dhahaa hadda mushkiladda jirto oo Soomaaliya haysataa waxay tahay suitability of job. Waa asiibay ninkaas, aad baan ugu hambalyeynaya. Yani waxay weyday Soomaaliya, aniga hadda 4 sano joogay, haddan ka imid. Yani waxay u baahan wasaaradda oo warfaafinta ayaan 2 sano joogay. Marka waxaa jooga nin wasiir ku-xigeen ah oo dadka dhankeena xag ka yimid ah. Anise nin sarkaal ahoo military soo ahaa, wax badan soo shaqeeyaan ahaa, CV-gayga u dhiibay oo wax badan ah. Maalintii dambe u imid, waxaan idhi, nin mushaar le qaadano haysaane, aniga raashina xataa u baahanay. Ladan ku yimid keliya haddaad leedahay shaqa awlaad koris iyo dad wax diro oo ku jiray. Markaa ninkii wuxuu yidhi, "Awkaro, CV ba ma qabto ada maay maykii qoray ana CV ma qabtida, maxaa kuu qoraa?" Marka Cabdirashiid Cali Mire oo reer London isan nahay, wasiir ku-xigeen kale ah oo inta fadhiya, kursiga ka dhacay oo sugu qoslay. Marka waxaan idhi aniga CV ma qaba may ahaa gobintooda waa beri iyo darno. Marka waxaan idinka sheegayaa marxaladda jirto, suitability of jobka wuxuu keenayaa horumar badan, wuxuu keenayaa in dadka waxa ay u baahan yihiin uu qaban karo qofkaas. Marka aadaan ugu hambalyeynayaa, nin ku habboon way.
Aad u character fiican. Ani familka o dhan aan aqaanaa, barsoorka kulli dadaan soo noolaanay waay wax badan. Waan hubaa waxay u baahan tahay Soomaaliya ma hagaagayso haddaan annaga tegin.
Marka hore ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ee bahda UK joogta, mar kasta yani bahda isboortiga iyo fanaaniinta iyo wariyaasha intaba isku wada xiriyiin oo arts ay isla yihiin. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadir Biriq oo saaxiib gaara aan nahay, aad iyo aad ayaan yani ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa xafladda loo caleema saaray inuu noqdo yani madax ka tirsan qayb ka mid ah wasaaradda sportska. Marka waxaan kaloo idinku sugootinayaa, aan ku sugootinayaa asaga sharaf ahaan hal hees oo aan Soomaaliya oo dhan kula dardaarmayo, gaar ahaan Africa aan kula dardaarmayo dhalinyarada soo tahriibayso, dadka dayacan.
Yurub waa hal dowladii kudaydaa sugayne kala daadsabahay. Dulmidiid wadanigiyo baarlamaanka doorto dood reer magaaliyo reer magaaliyo deeleyda igaho. Dulmidiid wadanigiyo baarlamaanka doorto dood reer magaaliyo reer magaaliyo deeleyda igaho. Imisa imisa dadkeennii xanuunada hadagayo mashiinada duqeeyo habeeb lagu dabiiba, lagu dabiiba, habeeb lagu dabiiba. Imisa imisa nin dooriyo duqoow iyo waxgarad iyo dumarkiyo caruurtaba dooyuhu la ciira, ay la ciira, dooyuhu la ciira. Afrika damiirla, damiirla,
Oo aad ii samayseen sagootintayda aan ku socda Xamar iyo xilka wasaaradda isboortiga dhalinyarada. Dhammaantiin gabdho iyo wiilal, odayaal, dhalinyaro yar ah, kulli aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad waqtigiina ay usoo siiseen caawa xafladdan inaad kasoo wada qayb gashaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan aad iyo aad aan u mahadceliyo dadkii aad iyo aad usoo qalqaabay xafladdan caawa halkaa lagu qabtay, runtii oo qaaliga ah, oo runtii waqtigooda soo geliyey inay halkaa yimaadaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa isboortiga waa waxa keliya ee lasugu dhawaan kara maanta Soomaaliya. Muddo badan ayaan ku dhex jirnay runtii, ilaa iyo muddo haddaan idhahdo 40 sano iyo 30 sano sabab waxnaaga wuxuu leeyahay dhalan, laakiin runtii muddo badan ku dhex jirnay, weli waa kusii dhex jirnaa inaan wax ka qabanno, inaan wax ka qabanno khilaafaadka isboortiga, inaan wax ka qabto. Haddii Ilaah yidhaahdo adinkana ay ila qabataan, far keliya fool ma dhaqdo. Aniga haddii aan lii doortay, doorashada adiga midkiina ka imaad, aniga keligay ma aha inaan aniga lii doorto. Adiga marka haddaa ila shaqaynin, wax toosa iyo wax hagaag malaha. Waa in adinka ay la shaqaysaan. Far keliya fool ma dhaqdo. Waa in dadka oo dhan kulli maaragtay wixii ku saabsan khilaaf ama heshiis ah aan arrintaas ayaa weliba aad iyo aad aan rabaa inaan aad iyo aad aan uga qayb qaato. Weliba London, Canada, meelo badan ayaa aad iga soo wacaytaan, meelo badan ayaa liiga casuumay oo aan tiikooda aan haystaa oo aan ku saabsan arrimahaasi. Marka runtii waxaan rabnaa howlo badan ayaa noo yaallo, dhammaanteen inaan ka qayb qaadano sidii aan isboortiga dibadda, weliba qurbajoogta annaga, inaan markaas wax u qabno. Ta kale, waxaan u socdaa Xamar, Ilaahay ha ii fududeeyo. Waa kulligeen dhammaantiin waa soo wada ducaysanaynaa in isboortiga wax u qabanno. Waxaan leenahay voice aan leenahay, cod ayaan leenahay. Waxaad moodaa xuquuqdeena aniga inaan waxba ka ogeyn. Waxay ka mid tahay hawshan hadda iyo jagada ii doortay inaan codkeena anaga aan muujino. Annaga Soomaaliya, dadka Xamar jooga, Soomaaliya jooga keli ma ah. Annaga waxaan u badanahay dibadda, Soomaali badan ayaa dibadda ku nool. Cod ayaan leenahay oo isboortiga ah, inaan codkeena muujino, waxqabadkeena inaan muujino. Mar kasta waxaa arkayseen caawa dad badan sida Albatarasta, sida Xuseen Deeq ururkiisa, sida ururo badan, sida Canada oo kale, Sweden, dad badan oo maanta ilaa ay xal la soo wacay oo ku saabsan inay wax u qabanayaan isboortiga Soomaaliya, in ay maaragtay ay gacan ka geysanayaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dadka oo dhan in la wada shaqeeyo oo wax la wada qabto. Haddii aan laakiin aan dhahno birqa meesha noo dartay aan sugno, keligii wax uma qaban karno. Hadda waxaan runtii idin sheegaa inaan waxba qaban karin. In loo shaqeeyo, in waxyaalaha mabda'a kala gedisan la xaliyo, in dadka ay isu yimaadaan, in dhalinyarada wax loo qabto. Annaga maanta weliba London waxaan aad iyo aad weliba rabaa inaan oga hadlo. Ilaahay u naxariisto Macalin Daahir, inaan qulwal soo aqrin. Bismillahi rahmaani raxiim, qul huwallahu axad. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad isboort ugu dheer, wuxuu ahaa nin zaciim ah, wuxuu ahaa nin dhalinyarada hayn jiray. Maalintii uu geeriyooday ilaa hadda waxaad ogtihiin 3dii sano wax banooni qabtay, weli waddankaan laga dhaa ciyaarina waa istaageen. Waxay ku tusaysaa nin dad isku xiri jiray oo soo in loo baahnaa. Arrintan haddeertaan hadda aan ku jirno oo shaqada hadda aan qaban doono waxay ka mid tahay in la isku xiro isboortiga Soomaaliyeed iyo isboortiga dibadda. Macalin Daahir wuxuu ahaa dhalinyarada yarkaa aad u hayn jiray. Dhalinyarada xuquuqay leeyihiin. Ma aha inaan anaga ku mashquulsanaano kaliya dhexdeena iyo cayaaraha. Waa jirtaa, odayaasha waa la ciyaaraa, waa ciyaar adduunyada laga ciyaara xitaa. Waxaa la ciyaaraa waxa la yidhahda hadda walking football, ciyaaro oo la socdo la ciyaaro oo dadkii hore oo ciyaaro age-kooda oo weynaaday ee ciyaaraan. Waxaas dhan waa la wada ciyaaraa, laakiin ilmihii hilmaan yarka ah. Waa inaan ilmihii usoo noqonaa, waa inaan ilmaha aan weli sidii aan u hayn jirnay tournamentigooda iyo xaafad kasta loo sameeyo, waa in laga wada hadlo. Marka runtii dadaalkaas faraha badan ayaan u socdaa. Waxaan rabaa xog badan inaan soo ururiyo oo ku saabsan inta iyo xagga, xog badan inaan soo ururiyo waxyaalaha xagga aad loogu baahan yahay, inaan ka qayb qaadano sida qaranka oo kale dhalinyarada, inaan ka qayb qaadano shaqada xag ka socotay inta. Marka runtii adinkana dadaalkiina, dadaalka annaga aan wadno iyo dadaalkii aan kulligii wada wadno, waxaan muujinaynaa inaan anaga xaq u leenahay. Ninka meel kasta jooga Soomaaliya uu xaq u leeyahay inuu qaranka ciyaari karo, inuu hadduu fiican yahay, talent yahay, in la arko, inuu isuula hadduu joogo Soomaaliya ka ciyaari karo. Runtii waxyaalahaas waxyaala badan muddo badan aan ka shaqeeyey. Anigii Maxamuud iyo markaan tagnay meesha la yidhahdo Kampala, annaga jeebkeena ka baxnay. Runtii markaan tagnay isbeddel weyn ayuu sameeyey qaranka.
Afar caruur, shan caruur dibadda laga wada, laba Maraykan laga wada, London waxaa laga wada afar. Isbeddel weeyaan kooxo aan laga badin jirin xataa waa badan. Marka haddii dibadda iyo gudaha isla shaqeeyo, waxay cududa way xoogaanaysaa, wax badan ayaa la qaban karaa. Marka runtii isboortiga qof kasta oo yaala, qof iska laha malaa, qaranka wax iska laha malaa, koox wax iska laha malaa. Ninkii wax dhisi karo, ninkii maaragtay dadaali karo, wax heli karo, waa inuu usoo jeestaa si wax uu qaban lahaa isboortiga. Waad mahadsantihiin caawa waqtigiina badan aad siiseen, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiin. Waana soo.